Gudoomiyaha degmada Burtinle iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray xarun cusub oo laga furay degmada Burtinle, laguna magacaabo Barkulan Cafeteria and Fast Food, oo ah xarun aad ka helaysid cuntooyinka fudud iyo cabitaan laga sameeyey khudaarta dalkeena. Sidoo kalena waa xarun loogu talagalay in lagu caweeyo, waqtina lagu qaato xilliyada firaaqada ah. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, guddiga horumarinta degmada, xubno ka mid ah golaha deegaanka cusub ee degmada, taliyaha saldhigga degmada, ganacsato, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mulkiilaha goobtan ganacsi, Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi, ahna musharaxa gudoomiyaha degmada Burtinle, isaguna faahfaahin ka bixiyey goobtan ganacsi.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan sharafta leh. Dadka ka soo qayb galay dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayr aljaza, ajiibidda aadna soo ajiibteen. Saaka halkan waxaan ku daafuraynaa oo madaxda dhaqanka iyo madaxda degmada iyo guddiga horumarintu ay noo xarig jareen iyo xildhibaanadii golaha deegaanku meheraddan la yihahda Barkulan Cafeteria and Fast Foods oo aan ku soo biirinay ganacsigii magaalada Burtinle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin raggiina nagala soo qayb galay. Meheraddan waxaan u diyaarinay in dadku wakhtigooda firaaqada ay ku qaataan, galabtii lagu nasto, habeenkii lagu caweeyo. Wixii maaragtay tasiilaada oo meherad laga heli lahaana dhammaantood waa usoo dhammaystiray haddii Alla idmo. Wixii ka dhimanna waa keenaynaa. Waxaan leenahay reer Burtinle iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba waa u furan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nabadoonnadii mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey dhammaantood goobtan ganacsi.
Salaan dabadeed, maanta runtii waa maalin qiimo badan ugu fadhida deegaanka Burtinle. Waa maalin ay ku soo biidhay meherad ay u baahnaayeen oo meherad ganacsi ah oo uu soo siyaadiyey Xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashi, oo uu juhdi badan iyo dadaal badan ku soo bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu meheradda barakee oo wax khayr qaba Ilaahu soo geli, oo mid lagu tanaado lagu daydo Ilaahu ka dhig. Mid Ilaah waxaan weydiisanaynaa sidii loo furay oo wanaagga ahayd iyo wixii lagu furo khayrka ahaa.
Ilaahay isku keenkeenay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa maamulka iyo mulkiilaha Barkulan Cafeteria, Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi, oo ah oday reer Buurtinle ah. Waxaan leenahay ganacsigan loo baahnaa oo waqti loo baahan yimid, Ilaahay ha ka dhigo mid barakaysan oo anfac laga helo. Allaahuma baarik lahu, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waxaan leenahay waa waxay Buurtinle u baahnayd oo ku soo kordhay, oo aan isleenahay wax badan bay ka bedeli doontaa insha Allah. Dadka kale oo ganacsatadana waxaan leenahay sida akhyaartaasi u dadaashay idinkuna geeskiinna ka dadaala. Bulshada loo diyaariyey adeegaana iyagana waxaa laga rabaa si adeeggii uu usii shaqeeyo inay qorshahooda ku darsadaan oo lasoo camiro oo loo faa'iideeyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa akhyaarta. Waxaan leenahay horumarkaas aynu u jihaysanay oo aynu Buurtinle u diyaarinaynay muddooyinkii dambe, haddaynu nahay ganacsato, haddii la yahay dhaqan, haddii la yahay amni iyo dowladnimoba, dhammaanteen aynu qaybteenna ka qaadanno. Aad baa u mahadsan.
Waxaan ku hadlayaa, haddii Rabbi idmo, afka ganacsatada. Marka koowaad waxaan aad u soo dhoweynaynaa xaruntan ganacsi oo ku soo biidhay degmada Burtinle, oo ah runtii xarun loo baahnaa. Degmada Burtinle waa degmo weyn, way u baahnayd meel lagu nasto oo dadku iskugu yimaadaan oo xilliyada firaaqada lagu qaato oo laga heli karo adeegyada nasashada oo dhan, hadday noqon lahayd shaahii iyo sharaabkii iyo fast foodkii oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha meheraddan maalgelinta uu ku sameeyey degmada Burtinle. Runtii waxay u tahay degmada Burtinle shaqa abuur, waxay u tahay bilic, waxay u tahay ganacsi la soo kordhiyey. Waa uga mahad celinaynaa shaqa abuurkaas uu Burtinle ka sameeyey, maalgelinta uu ka sameeyey. Waxaan leenahay dadka reer Burtinle oo waxhaysta, degmadiinna maalgashada. Degmadu dadka qurbajoogta ah, kuwa ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey, waxaan leenahay degmada Buurtinle waa degmo weyn, u baahan in la maalgeliyo. Meelaha kale intaa maalgelin lahaydeen, dadka reer Burtinle ee ganacsatada ah iyo kuwa dibadaha jooga, waxaan leenahay degmada Buurtinle maalgashada. Waan u mahad celinaynaa, wuu kudayashuu mudan yahay Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi oo runtii xaruntan aadka u qiimaha badan ka hirgeliya meeshaan. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, ganacsi barakooba oo.
Oo faa'iido laga helo oo lagu daydo in Ilaahay ka dhigaan u rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, kasoo qaybgalayaashana waa u mahadcelin.
Waxaan leenahay meeradan la furayo ganacsiga oo xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi soo kordhiyey, magaaladana u baahnayd, Allah barakeeyo, khayrka iyo wanaagga laga doonaya Ilaahay ha siiyo. Runtii magaalana bilic bay u tahay, horumar bay u tahay, waxqabad bay u tahay. Dadka waxay soo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay degmadooda maalgashadaan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadda xarigjarka meherada cusub Barkulan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2023. Waxaan si rasmi ah u xarig jarnay oon degmada Burtinle uga xarig jarnay, xaafadda Wadajir uga xarig jarnay, waxaa la yidhaahdo meherada cusub ee Barkulan oo runtii ganacsada xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi uu kusoo siyaadiyey degmada Burtinle. Waxaan leeyahay ganacsadaha aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Xilli loo baahnaa iyo meherad loo baahnaa baa soo siyaadisay. Runtii magaalada waxaa la rabaa ganacsatadu iyo maalgashadayaashu intay indha-indheeyaan waxyaalahay u baahan tahay magaaladu inay kusoo siyaadiyaan inta Ilaahay hantida siiyey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka reer Burtinle oo dal iyo dibad jooga oo gudaha jooga inay dalkooda iyo deegaankooda ay maalgashtaan. Ayaday horumarku ugu jidha, ayadaa wanaag ugu jira. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Meheradana waxaan rajaynaya Ilahay inuu barakeeyo, Ilahay u barakeeyo ciddii aasaastay. Dadka reer Burtinlena servicekaas loo soo siyaadiya ka faa'iidaystaan. Meheradan waxay noqonaysaa meel lagu nasto oo runtii lagu caweeyo oo lagu kaftamo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed Qurbaanti Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.